Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin saaxiibada nagu xiran. Mar kaleeto waxaan joognaa laamigii Saddex Buurood oo Xaawo Cabdi u dhowaay. Saa hadda ujeedin wax yar soo dhawoow Dalmar. Waxaan taaganahay waddo ay kasoo leexato laamigii Saddex Buurood oo jidcadda ee waay ama jaay ama jidcadda sida u taqaaniin Soomaalida, qofba si uu yaqaanaa. Meeshaan waxaan ka haynaa 25 boos oo finti bar finti ah. In badan ay soo weydiiseen laamiga dhul saaran sheeg, laamiga dhul saaran sheeg, laakiin maanta waxaan ii keenay laamiga ya afar boos maa ka egta wejiga hore afar boos eh. Afar boos waa laamiga saaran oo 100 mitir eh waay wejiga hore ee laamiga baabuurka maro. Hal mar waa nitusaa Dalmar, hal mar inta kusoo aade mulojado laamiga baabuurna mudos mulojado laamiga waa kahay. Kanna waxaa waaya jidcadii waaye. Soo baxa marka hal marna geey dhulkina kor geey asxaabta kaleeta see u arkaan. Inta ku bilaabtaa moo laba jid waa haystaa booskan. Booskan sidiisa laba jid waa. Soo soco, haye soo soco Dalmarow. Asxaabta marka waxaa rabaa in liisoo gudbiyo lacagta 25-ka boos lagu rabo. Horta dhulkan waxaa waaye dhul oo laba jidle eh waaye, macnaa afar boos saanay ujeesanee, waxay kasoo horjeedaan laamiga kasoo horjeedaan, waana finti bar finti. Kuwa kaleetana jidcadda hadda taagnaa ay kasoo horjeedaan. Waxaa lagu rabaa 25-kaas boos lacag gaarayso 450,000 oo doolarka Maraykanka waaye, lacag yar maaha. Marka waxaa dad badanoo waxaas haystaa jiro, Ilaahay sii Ilaah oo barakeeya leeyahay. Soo soco hal mar Dalmaro. Waa la degayahay, koronto ay leedahay, biyo ay leedahay, wax dhan ay leeyihiin. Waxaa rabnaa marka waxaa waaye Saddex Buurood aan joognaa. Waxaa waaye qiimihiisana waa 450,000 oo doolarka Maraykanka waaye. Ma $450 caadi maayo, 450,000 oo doolarka Maraykanka kun markii ku dhawo 450,000. Marka waxaan rabnaa asxaabteeda dhammaan ya waa la helaa asxaabta dhammaan. Waxaan rabnaa marka wada booskan waxaa waaye dhulkan waxaa waaye 25 boos waaye, waana finti bar finti, laamigay saaran yihiin, waana dhul laamiga saaran waaye. Waa laisku gadaa lin macnaha asxaabta waa laisku gadaa waaye, ma la kala gadaa hataa maaha, waa dhul laisku gadaayo waaye. Because dhulka markii laisku gadaayo lacagta laisku daro waaye, marka lacag ahaan laisku daro waaye, in laisku gadaa la rabaa. Marka waxaa waaye maantana dhulka inta waaye meesha ujeedin waaye afar boos saana ujeesay, afar boos saana ujeesaa, laamiga ujeesaa, kuwa kaleetana saana ujeesaayaan, kuwoona saana ujeesaayaan. Marka waxaa waaye qaabkii ujeesanaya. Marka dhulkan sidiisa waxaa waaye dhul waxaa la dhahaa dhulka reer dhooqeey waaye, waa dhul oo labada dhinacba jidka haysto waaye, labada dhinac jidoo ka haystaa, laamigana jidoo ka haystaa, jid caddahana oo jaygana jidoo ka haystaa. Waa fahanteena fila. Soo socda. Soo socda. Haye asxaabta laamiga u sii soconaa hadda ujeediin, laamiga u soconaa, laamiga waa kanaa maloo jeedo Dalmarow, soo siko xoogaa, soo siko. Laamiga waa kanaa. Dhulkan waxaa waaye dhulka reer dhooqeey waaye. Waxa waaye qiimihiisa waxaa la gadooyaa waa 25 boos isku xiran oona haysto laba jidoo haystaa dhulka, laba jidoo haystaa. Jidna saan waa laamiga waaye, jidna gedigan waaye oo jaayga waaye. Ma fahmaysaa? Waa dhul laba jid haysto. Inta waxaa ku yaala masaajida ku yaalo, meesha horena waa tanaa laamiga waaye. Soo soco, horadaa laamiga waaye. Soo soco. Hoonka waa maqlowsiinaa filaa. Haye laamiga waa kana asxaabta, mooto bajaaj Afgooye, laamiga Afgooye tagay waaye. Gediga dambaa ka jooga, caradana hadda iyo geedahana iga xigo.
Waa gedigii dambe, waxaa waaye laamigii Afgooye iyo Ceelash tagaa waay, ma fahantay? Waa laamigii Afgooye iyo Ceelash tagaa waay. Baabuurtii waa kuwaan oo kulli baabuurtii waaye, wixii dhan meesha marayaan waaye. Afar boos saanay ujeesayiin, laamigay saarayiin afar boos. Kuwa kaleetana saanay ujeesaayaan, kuwana saanay ujeesaayaan. Waa fahmaysaa? Soo bax inta wadda kale ma meeshaan masaajidkaas, haa, masaajidka hore afkiisa hore sheegoya waddaa marays ma. Okay, asxaabta waa mahadsan tihiin. Muuqaalka halsii sheergareeyo dhammaan meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxaan rajeeyahaynaa wixii faahfaahine iyo wixii macluumaad eh waxaan ku wada xiriirinaa WhatsAppkan ku wada xiriirinaa. Muuqaalka waa daawooysiin, asxaabta kale hala gaarsiiyo, hala sii sheergareeyo, dhulka ha laga faa'iidaysto. Waa dhul laamiga saaran waaye, waana 25 boos waaye. Alaa booskii waa macnaha booskii waxaa waaye finti bar finti waaye. Waa dhul weyn oo mustaqbal leh oo nadiif ah, korontadii leh, biyihii leh. Marka waxaan leeyahay asxaabta hala sii sheergareeyo, saaxiibada hala gaarsiiyo, hala nabad sheergareeyo, asxaabta kale gaarsiiyo. Waa bixaynaa, soo bax. Hadda baa mootadan qaadaynaa, kabacdi waxaan gelaynaa meelo kaleeti, muuqaalo kale aan sugoona insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalka sii sheergaraysiin, saaxiibada kale gaarsiisin. Nabadgeliyo asxaabe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin saaxiibada nagu xiran. Mar kaleeto waxaan joognaa laamigii Saddex Buurood oo Xaawo Cabdi u dhowaay. Saa hadda ujeedin, wax yar soo dhawoow Dalmar. Waxaan taaganahay waddo ay kasoo leexato laamigii Saddex Buurood oo Jidcadda ee waay, ama jaay ama Jidcadda sida u taqaaniin Soomaalida, qofba si uu yaqaanaa. Meeshaan waxaan ka haynaa 25 boos oo finti bar finti ah. In badan ay soo weydiiseen laamiga dhul saaran sheeg, laamiga dhul saaran sheeg, laakiin maanta waxaan ii keenay laamiga ya afar boos maa ka eg wejiga hore, afar boos eh. Afar boos waa laamiga saaran oo 100 mitir eh waay, wejiga hore ee laamiga baabuurka maro. Hal mar waa nitusaa Dalmar, hal mar inta kusoo aade mulojada laamiga baabuurna mudos mulojado laamiga waa kahay. Kanna waxaa waa jidcadii waay. Soo baxa marka, hal marna geey dhulkina kor geey, asxaabta kaleeta see u arkaan. Inta ku bilaabtaa moo laba jid waa haystaa booskan. Booskan sidiisa laba jid waa. Soo soco, haye, soo soco Dalmarow. Asxaabta marka waxaa rabaa in nii soo gudbiyo lacagta 25-ka boos lagu rabo. Horta dhulkan waxaa waaye dhul oo laba jidle eh waaye, macnaa afar boos saanay ujeesanee, waxay kasoo horjeedaan laamiga kasoo horjeedaan, waana finti bar finti. Kuwa kaleetana jidcadda hadda aan taagnaa ay kasoo horjeedaan.